Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa ay xayiraad rasmi ah saartay diyaaradihii aadi lahaa deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, arrintaas oo shacabka kasoo bixi lahaa deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland caqabad weyn ay kala kulmeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa ay xayiraad rasmi ah saartay diyaaradihii ka bixi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana tagi lahaa deegaanada kala duwan ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Guud ahaanna ma jirto maanta diyaarad ka baxday magaalada Muqdisho islamarkaana caga dhigatay deegaanada maamulka Jubbaland, waana maalintii labaad oo xiriir ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhaqan gelinayso in aysan diyaarad ka degin deegaanada maamulka Jubbaland, arrintaas oo ka dambeeyay kadib dagaal ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo maalintii Isniinta ee toddobaadka hadda aan ku jirno. Khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cirka sii geliyay, iyadoona markaasi arrinta diyaaradaha ay hadda qayb ka tahay waxyaabaha markaasi sii kordhinaya khilaafka u dhexeeyay maamulka Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Xayiraadda diyaaradihii aadi lahaa deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa loo cuskaday kadib markii diyaarad ka baxday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya islamarkaana qaaday dad shacab ah oo ka degtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland maalintii Isniinta ee toddobaadka hadda aan ku jirno. Maamulka Jubbaland uu adeegsaday ama la sheegay inuu afduubtay islamarkaana uu ka dejiyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan diyaaraddii la sheegay in maamulka Jubbaland ay afduubteen oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in diyaaradooda dad shacab ah inay ka qaaday magaalada Muqdisho islamarkaana safarkeedii uu ahaa Kismaayo iyo Muqdisho, Doolowna aysan u qorshaysanayn, balse maamulka Jubbaland ayay sheegeen in si awood ah ay u adeegsadeen islamarkaana diyaaradda ay lahayd shirkaddan ay ka dejiyeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa ay sheegeen ama ay xaqiijiyeen in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale saanad ciidan in lagu qaaday diyaaradan weliba si awood ah islamarkaana laga dejiyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo maalintii Isniinta ee toddobaadka hadda aan ku jirno. Si kastaba, Doolow ayaa ka mid ah meelaha maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dagaalameen, iyadoona saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba si weyn loo hadalhayay dagaalka ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo islamarkaana u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo military, kuwaas oo xarumo ciidan ku lahaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo la sheegay in ay garab ka helayeen ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Si kastaba, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah maalintii labaad waxay xayiraad u saareysaa diyaaradihii aadi lahaa deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoona shacabka ku dhaqan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ee usoo safri lahaa qeybaha kale ee dalka ama markaasi dibaddaba in ay caqabad weyn kula kulmayaan ama kala kulmayaan xayiraadda la saaray diyaaradaha aadi lahaa magaalooyinka kala duwan ee ka tirsan Jubbaland.